Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa, waynu diyaro degdegsanahay, anna meel baan yaro gaadhaya, idinkuna shaqooyin baa leedin, laakiin saddex kelmadood oo yarar baan odhanaya. Mid waa sarifka, midna waxa weeyaan lixda gobole inaan ku soo qaxay ee aanu sida wanaagsan wax loo siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sarifkaan horraysiinaya. Sarifkii gurmad buu u baahan yahay, gurmad dowladeed buu u baahan yahay. Waxaa la doonayaa in maanta 850 buu marayaa sarifkii. Danyartii waa ku dhimatay, shaqaalihii waa ku dhintay. Waxba maanta goyn mayso, kiish beriisa goyn mayso lacagtii kunkii mushaarkii dadka intaasaa ku ekaatay. 100kii doolar waa 850 buu marayaa. Maxaa madaxweyne aan u sheegaynaa, wasiirka maaliyadda u sheegaynaa inuu doolarkii bad ka baxay faraha. Waxaanu leenahay gurmad abaareed buu u baahan yahay isaguna, in gurmad loo sameeyo ayuu kaasina u baahan yahay. Kaas intaasaan kaga tegey. Waxa weeyaan guddida abaarta baaha la yidhaahdo waxay ka dhacday lix gobol ayay ka dhacday. Somaliland waa ka dhacday, Puntlandna way ka dhacday, Ogaadeyna way ka dhacday, Gaalkacyo way ka dhacday. Intiiba meel bay isugu yimaadeen, intiiba Somaliland baa quudisa. Waa dad Soomaaliyeed oo soo barkacay, intaasna Somaliland baa. Waxaanu leenahay dowladaha halkaa jooga iyo maamulada halkaa jooga, waxaa ogaataan dadkii idinka yimi in Somaliland gacanta ka qabatay oo ay wax siinayso oo ay tarayso. Sidaa ogaada, waa dadkan waa dad Soomaaliyeed. Qolada halkaa idinla joogtaan caynkaa noqoto, sida aanan qabyaalad iyo waxba aanaan u sheegin, aanan oran gobol baad ka timi, ku garan mayno, laakiin waa Soomaali, waa Soomaali, waa caynka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.